Doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin. Kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.